Wacan daawadayaal, dhegeystayaal, naga daawanaysaan waa janaalka caalamiga Munoor Video Production. Maanta waxaan uga hadli doonaa 10kii fure guusha, furihii labaad. Furihii labaad waxuu ku saabsan yahay arrimaha inoo diida inaan waqtiga maalgashanno. Haddii aad nagu cusub tahay ood nagu soo biirtay, waxaan ka codsanaynaa subscribe dheg, gambalelkana furo si uu kuu soo gaaro video walba iyo isla xilliga aynu soo gelino. Mahadsanid. Hadda waxaan u malaynaya inaad subscribe-ka saaratay, aysan maanta laga bilaabo waxba aysan ku dhaafaynin. Waxaan kaloo kaa codsanay, kugu dhiirigelin inaad videoga like noo saarto, lana wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan sida adigaba aad ugu faa'iidaysatay. Waxaad leenahay soo dhowaada asxaabteena qaaliga, mahadsanidin. 10kii fure guusha maantana waxaan ku dul istaagi doonaa furihii labaad. Wuxuu ku saabsan yahay arrimaha inoo diida inaan waqtiga maalgashanno. Su-aal la weydiiyey dad fara badan oo ka shaqeeya majaalo kala duwan, waxaa caddaatay in arrimaha inoo diida inaan waqtiga maalgashanno ay yihiin kuwaan soo socda. Ta koowaad waa ta la xidhiidha iimaanka qofka. Waxaa soo hoosgalaya qodobadan soo socda: 1, dembiga iyo macaasida oo badan ama dembiga iyo macaasida oo badan ama badata. 2, xidhiidhka aan Ilaahay la leenahay oo xumaada. 3, innaga oo nafteenna aan xisaabin. 4, shaydaanka isku daya inuu ruux kale kala dagaalamo khayrka oo dhan. 5, dib u dhiga shaqadii maanta oo beri dib loogu dhigo. 6, in la iloobo qiimaha uu wakhtigu leeyahay. 7, hawada oo la raaca. Ta labaad waxay leedahay waa arrimo shakhsi ah. 1, adigoo aan maalin walba qorshe samaysan. 2, adigoo aan lahayn barnaamij dhammaystiran oo noloshaada ah. 3, mushkiladda shaqada iyo guriga. 4, daruufta shakhsiga ah sida xaaladda caafimaad. 5, daruufta carruurta iyo qoyska. 6, waqtiga shaqada oo badan. 7, shaqooyinka oo isgaadhgaadha ama isfuula oo noqota kuwa isdul saaran oo aad kugu bata. 8, waqtiga firaaqa oo aad u cariiri ama aad cariir u noqda. 9, shaqada oo aan waqti sugan loo samayn. 10, maskaxda ruuxa oo aan deganayn. 11, hurdo badan. 12, dareen la'aan mas-uuliyadeed. Qodobka saddexaad waxaa uu ku saabsan yahay arrin maamul, adigoo aan arrimaha sida ay u kala mudan yihiin aanan u maareynin ama u maamulin. 2, nidaaminta waqtiga oo daciifa. 3, qorshe fiican iyo himilo mustaqbal oo aan jirin. 4, go'aan qaadashada oo lagu degdego. 5, dabagal la'aanta xal u helidda mushkiladaha. 6, macluumaadka aad hayso oo aad u yar iyo adiga oo si xun u adeegsada. Ka afaraad waxay leedahay waa deegaanka iyo bulshada. 1, isgaadhsiinta sida basaska oo kale. 2, deegaanka kugu xeeran. 3, dadka inagu xeeran oo xuquuqda inagu leh. 4, bulshada inagu xeeran oo aan waqtiga qiimo la lahayn. 5, booqashooyinka lama filaanka ah. 6, tirada dadka aan xidhiirka la leenahay oo badan. 7, dadka oo u kala duwan ama ku kala duwan ixtiraamka waqtiga iyo sida loola dhaqmo. Xasuuso, ma jiro shay ka qiimo badan kibriidka cas marka laga reebo inta ka hadhay cimrigaaga ama cimrigeennaba. Guulaystaha maanta iyo xilli kastaba oo dhammaystiro 10ka furee guusha. Intaasaynu kusoo gabagabeynayna maanta furihii labaad. Intaaynu ku kulmi doono furihii saddexaad iyo waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabteena qaaliga, aad iga mahadsantihiin. Kulanti wacan waxaysale insha Allah.